Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Maamulka gobolka Hiiraan oo walaac ka muujiyey faafitaanka caabuqa coronavirus ee magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Bulo Burde oo fuliyey amar ka soo baxay maxkamadda maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland oo dalbaday inuusan Farmaajo ka qaybgelin hannaanka doorashada ee dalka. Farmaajo oo markaasi ka qayb galay kulan uu markaasi shir guddoominaya madaxda maamul goboleedyada dalka jira ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo markaasi qareenno cusub u qaadatay dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhegeysan doontaan ciidamada booliiska Mareykanka oo toogtay muwaadiniin ku sugnayd gudaha waddankaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo Axad ah, 21-ka bisha labaad ee Febraayo sanadda 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee Hiiraan Weyn. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa walaac waxa uu ka muujiyey faafitaanka caabuqa coronavirus ee magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Iyadoo cudurka coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay guud ahaan dalka, ayaa magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka waxaa laga helay kiisaska cusub ee cudurka coronavirus. 101 qof oo baaritaan lagu sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa laga helay 30 ka mid ah cudurka coronavirus, kuwaasoo xilligan isku karantiilayo guryahooda. Madaxa caafimaadka isbitaalka gobolada dhexe ugu weyn ee magaalada Beledweyne, Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka hadlay baaritaanadii ugu dambeeyey ay sameeyeen, isagoona dadka xanuunka qaba kula taliyey in guryahooda ay isku karantiilaan.
Waxaan bilownay shaqada ku aadan baaritaanka testiga in loo sameeyo coronaviruska ama COVID-19-ka 11-kii bish. Ilaa maanta waxaan baarnay 111 qofood. 111-kaas qofood waxaa laga helay 30 qofood ayaa maxaad laga helay. Hadda wixii shalay iyo maanta ka horreeyey dadka guryahooda isku karantiilayeen, laakiin maanta waxaan diyaarinay isbitaalka qayb ka mid oo gadaalo oo isbitaalka ka go'an ayaan waxaan u diyaarinay inaan maxay ahayd dadka dardaran oo oksijiinkii waxba aan heli karin inaan ku karantiilno oo alaabtiina aan u diyaarinno u dhignay. Tastiga isbitaalka lagu qaadaa, xarun oo maxay ahayd noo dhow ayaana maxay ahayd lagu baaraa, kadibna jawaabta waa noola keen. Dadkaas waxaa ka baxsan laba qofood oo noola sheegay cudurka inay maxay ahayd u dhinteen. Labadaas qofood markaan guryahooda tagnay oo aan horteenna la aasay, ehelkii iyo qaraabadii dadkii contactii la sameeyey markaan baarnayna, dad badan oo ka mid ah dadkii guriga kula noolaa ayaan ka helnay cudurka ka helnay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay inay joojiyaan kulamada iyo sidoo kale isumaatika, maadaama cudurka coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha xilligan laga helay kiisaska cudurka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan isagoo hadalkiisa sii wata ayuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya si wax lagu qabto dadka uu soo ridinayo cudurka coronavirus.
Xanuunkii aan hore loo arki jirin ee masiibada ahaa ee adduunka sanadadan lagu soo fatahay oo la dhihi jiray muxuu ahaa corona, xanuunkii ayaa waxaad moodaa inuu hareeyey mar labaad. Sida faritaanka wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda federaalka iyo tan Hirshabeelle talooyinkii ay bixiyeen ayadoo la raacayo, waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa kow horta in shirarka iyo maxaanku raha kulamada jaamka ah inaysan dhicin oo la kala fogaado, bal sida faritaankaasuna farayo, leanna mar haddii caafimaad waxay yihiin dee cidday qusaysay taladay bixisay in la raaco. Haddii aan la raacinna dee waxaad ku dhacaysaa waa opposite-keeda ku dhacaysaa taladas haddaadan raacin. Taa haddaan intaa uga gudbo, wasaaradaha talada na siiyey annagoo ku dhaqmi doona taladii ay bixiyeen wasaaradaha caafimaadka, haddana waxaan u baahannahay ama aan codsanaynaa wax faritaan ka badan baan u baahannahay.
Kana filaynaa in ay naga soo gaaraan wasaaradda caafimaadka. Deltan stateku waa dowlad cusub oo hadda la yegleelay. Dowladda guunka weyn ee Soomaaliya ee federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa wax faritaan ka duwan, faritaan wax ka duwan oo dadkan waxtaru leh, oo agab caafimaad ah, oo meel wax lagu kaydiyo ah, oo meel dadkii xanuunka laga helo lagu karantiilo ah, oo waxaan xanuunkaba ku ogaana ah. Horta first horta xanuunka lagu ogaado.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisuna uu dhammaaday ayaa shir guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga qaran ee ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedinta guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee kale ah Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkan Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweyne Farmaajo ayaana tilmaamay in shaqada guddiga ay aas-aas u tahay xal u helidda caqabadaha kusoo wajahan amaba soo wajahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 sidii loogaga gudbi lahaa. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaanan shirkani ka qayb gelin, iyada oo madaxweynaha Jubbaland uu shuruud ku xiray markaasi inuu Muqdisho shirkaasi kaga qayb galo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay fuliyeen amar horey kaga soo baxay maxkamadda maamulka gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Dholol ku yaalay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maamulka degmadaasi waxa uu maanta dhaqan geliyey awaamiir dhowaan ka soo baxay maxkamadda. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulobarde Cabdi Ilbuur ayaa akhriyey warqadan ka soo baxday maxkamadda gobolka Hiiraan, islamarkaana ku socotay dhaqangelinta amarka ka soo baxay maxkamadda ee ku saabsanaa dhul ku yaalay degmada Buulobarde. Sidoo kaleeta duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa sheegay in ay markaasi fuliyeen amarkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Hiiraan, islamarkaana salka ku hayay dhulkan ku saabsanaa degmada Buulobarde oo markaasi ahaa dhul la isku haystay.
Cid kasta ee haysata dukumenti sharciga ay ku yeelata dhulkaas ay dhulkaas ku leedahay haysato inay la timaado, waxaan faraynaa inay la timaado, ay la marto wadiiqada maxkamadda gobolka ay ka timid si aan ugu hagaajino maxkamadda gobolka. Annaga waxaana la amrayaa warqadan fulin inaan fulino ku taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulo Burte, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii labaad 2021. Og duqa magaalada Buulo Burte, og guddoomiyaha degmada Buulo Burte, og xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka, og taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, og guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ujeedda fulin waafaqsan qodobka 338 firqadiisa B. Maxkamaddu markay aragtay warqadda codsiga ku taariikhaysan 13-kii bishii labaad 2021, maxkamaddu markay aragtay qodobka 429, maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka 32/2020-ka, maxkamaddu markay aragtay xukunka ku taariikhaysan 10-kii bishii koowaad 2021-da, tixraaciisuna yahay MGH/0259/2021, maxkamadda gobolka Hiiraan waxay faraysaa taliyaha saldhigga degmada Buulo Burte in uu fuliyo xukunka ku taariikhaysan 10-kii bishii koowaad 2021-da, tixraaciisuna yahay MGH/0259/2021, xukun kaas oo ka soo baxay maxkamadda gobolka, xukunkaas oo ay ku caddahay.
Dhulka la fulinayo, goobta laga fulinayo iyo cidda loo fulinayaba.
Waxaa inoo soo qortay warqad hal la fuliyey ayay tiri. Annagu haddaan maamul nahay ama duqi magaalada, gudoomiyihii degmada iyo taliyihii booliiska, waxaa waajib nagu ah inaan haddana aan fulino amarka maxkamadda. Markii horena joojinteeda waa fulinay, waa joojinay. Haddana amarka ka soo baxay maxkamadda inaan fulina waajib u leenahay.
Dowladda waddanka Kenya ayaa qareeno cusub waxay u qaadatay dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Xaakim hore ee maxkamadda markaasi caalamiga iyo sidoo kale bare sharci ka dhiga dalka Ingiriiska ayaana qeyb ka noqday kooxda markaasi ay dowladda Kenya u qaadatay in ay markaasi kula tagto goobta ay ka dhaceyso dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Professor Sin oo ka tirsan jaamacadda la yidhaahdo George Washington, islamarkaana ah bare dhinaca sharciga ah, ayaana hogaaminaya kooxda uu helinayo Justin Taylor oo markaasi horey u ahaan jiray garsoore maxkamadda caalamiga ah ka tirsanaa. Justif sidoo kale waxa uu kasoo muuqday maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ kiis la mid ah midka ay hadda isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya ee markaasi u dhexeeyay waqtigaasi wadamada Peru iyo sidoo kale Chile. Professor Okawa oo bara ka ah sharciga caalamiga ah ee jaamacadda la yidhaahdo Queen Mary ee ku taala cariga Ingiriiska, gaar ahaan London, ayaa ah qofka keliya ee Kenya waxa ay qeyb ka ahayd dacwadda badda Gambia iyo sidoo kale Myanmar u dhexeysa, iyada oo arday ka qalinjibisay jaamacadda Nairobi oo ay markaasi ku qalinjibiyeen darajooyin heerka koowaad. Sidoo kale waxaa kooxda ka mid ah Professor Makino oo reer Senegal ah, islamarkaana dhiga ee sharciga caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Geneva, waxaana uu noqonayaa isku duwaha kooxdani. Dowladda Kenya ayaa ku fashilantay codsigeedii ku saabsanaa in mar kale dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay sheegtay in 15-ka bisha inagu soo aadan la dhageysan doono kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo uusan door ku yeelan hanaanka doorasho ee dalka. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
War ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa looga hadlay amaba lagu dalbaday madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu markaasi raaligelin ka bixiyo weerarkii lagu qaaday hoteelka ay degnaayeen laba madaxweyne hore. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale dalbaday in markaasi la isugu yimaado shir ay kasoo qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadeed, in goobta markaasi uu shirkaasi ka dhacayo ay noqoto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyadeeduna ay markaasi lahaato beesha caalamka. Wararka ay markaasi waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaas iyo markaasi in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hanaanka doorashooyinka si loo helo kalsoonida Soomaaliyeed, kalsoonida saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Shukri Bareere Maxamuud. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii ka tirsaneed hobolada Waaberi ee Faadumo Cali Nakruma. Mar kale Cabduuli Xuseen Tawakal ayaa ambaqaadaya.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini, ku geeriyootay fanaanadii caanka ahay ee Faaduma Cali Nakruma oo ka tirsanayd hobolada qaranka Waaberi. Allaha u naxariistay, Faaduma Cali Nakruma ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa haleelay oo ay la xanuunsanaysa, sida la sheegay, cudurka halista ee COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey. Geerida marxuumadda ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a ehelada iyo weliba xubno kale oo ku sugnaa isbitaalka Martiini, iyadoona la xanuunsanaysay caabuqa COVID-19, waxaana markaasi Geerida marxuumadan ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagu sheegay ama ka sheekeeyey taariikhdii fanaanada qaranka maanta geeriyootay Nakruuma.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta geerideedii la ii soo sheegay mar dhoweyd fanaanad weyn Faadimo Cali Nakruuma oo ku dhimatay Muqdisho. Faadumo fanaanad weyn bay ahayd, waxay ka tirsanaan jirtay kooxdii xoogga dalka ee la odhan jiray Horseed, waxayna Waaberi ku soo biirtay markii aasaaskii Waaberi 71-dii oo saddex kooxood la isugu keenay tiyaatarka xarunna looga dhigay, kuwaasoo ahaa kooxdii xoogga dalka ee Horseed, fanaaniin ka shaqayn jirtay Raadiyo Muqdisho iyo Walaala Hargeysa. Marka waxay ahayd fanaanad weyn oo caana oo dalkan wax badan ka soo qabatay. Yacni de waxa weeye geerida qof waliba waa dhimanaya, maalinteeda ayuu qof waliba maalintiisa ayuunbuu sugayaa, qofna ma noolaanayo, Ilaahay unbaa noolaada, waa la kala horeynayaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan fanaaniinta Soomaali oo dhan iyo eheladeedii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, jannadii Fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan filayaa wax intaa ka badan, waxaa intaa ka badan oon ka sheegayaa ma jirto. Waxaan leenahay kulligeen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Halka warkaasi habeen uu si toos ah idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Inta la xaqiijiyey shan waa saddex ruux ayaa geeriyootay kadib markii nin hubaysan uu gudaha u galay suuq dad fara badani ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada New York ee cariga dalkaasi Mareykanka. Wararku waxay sheegayaan in ninka hubaysani uu rasaas ooda kaga qaaday markii uu dukaanka galay, waxaase jiray inay iska caawin sameeyeen ilaalada suuqa oo iyaguna markaasi hubaysnaa. Saddexda ruuxa geeriyootay waxaa ku jiray ruuxa weerarka soo qaaday oo booliisku ay sheegeen in uu markaasi ilaaladu toogtay. Booliiska oo markii dambe goobta tagay ayaa sheegay inay baarayaan ruuxa weerarka geystay oo ay meydkiisa hayaan. Dhanka kale, diyuurad nuuceedu ay tahay Boeing 777 ayaa ay markaasi la socdeen 241 ruux ayaa deg deg loogu dejiyey garoonka diyaaradaha ee ku yaala markaasi galbeedka waddankaasi. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyay ayaa la arkayay diyuuradda oo caga dhiganaysa iyada oo qiiq fara badani uu ka baxayo dhanka midig ee diyuuradda. Lama oga waxa ku dhacay matoorka diyuuradda, mana jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilka diyuuraddaasi. Guud ahaana waa inaga intaa warkii habeenimo Hiiraanweyn. Waxaa idiin waramaya Yaasiin Cali Axmed. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xiga. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doona waa dhammaanteen oo dhammaantiin idil sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama.